Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka mudanow caalamka meel walba oo aad ka joogtaan, jimca mubaarak. Halka aad nagala socotaan waa janalkiina Siriicaad. Kusoo dhawaaday mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsan tihiin daawashada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idin leeyahay jimca mubaarak meel walbood ku sugan tihiin. Waxaan rajaynayaa mar walba inaan idinla wadaagno muuqaaladii ugu dambeeyey iyo markaasi wax walba oo wanaagsan amaba dhinac wanaagsan oo runta ah anagoo ka abaarayna. Wax walbana aad social mediaha aad ku aragtaan ha aaminina, yacni run ma ahan. 20% wax ka yar ayaa run ah social mediaha mar walba waxa yimaadaba. Marka waxaan rajaynayaa in aan idinla wadaagi doono xaqiiq kasta oo markaas ay annaga inala noqoto inaan idinla wadaagno. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddii aad channel ku cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysay aad nala kulantana, subscribe noo saar, kambaleelka furta, videoga noo like gareeya, sina share gareeya asxaabay. Meel walbood ku sugantihiin caafimaad qab ayaan idin rajeynayaa. Bal aynu gudagalno muuqaalka xiise geliya aan doonaya markaan inaan idinla wadaago. Sidaan ogeynba, maalmahani magaalada Nairobi waxaa si xad dhaafa ugu qulqulayay amaba markaasi deegaan inayba ka dhigan rabaan aad moodeysa fanaaniinta Soomaalida meel walbo ay daafaha caalamka ay ka joogaan. Inta ugu badan ayaan ka hadlayaa ayaa ku qulqulayay, weliba fanaaniinta dhalinyarada ah ee markaasi waqtigoodii ku jira. Sidaan ogeyna, fanaaniin waxaa jiray yacni social media xaggiisa lagu kala ilaalin jiray oo macnihii aanan nabadii ka dhexaynin, laakiin aan ogaa anu inay marka horeba aysan waxba jirin. Horta waxaan doonayaa marka ugu horeyso, labadan qof waa ayo?
Abti wadinkaas waa lagu dhalay, dadkii ku dhalay meeshay leeyihiin aadna ka tirsantahay.
Sidaan soo wada aragnay, labadan qof waa laba qof aan isku garanaynay, aan isku ognahay, oo markaasi aynu u ogeyn wax kaleeta. Intaan dambe wax kale ayaan u ogeyn, oo waxaa la aaminsanaa inuu dagaal iyo khilaafaad u dhexeeyo oo aada u weyn oo markaa dadnimadoodii baabi'in kara inuu jiro. Laakiin anugu mar walba waxaan idin idhaahdaa, dagaalka xaddhaafka intaa la eg ma jiro. Waxaase markaasi dhici karto in laba fanaan ay iskaga hor imaadaan arrimo yaryar oo markaa la dhammayn karo amaba aan wax saas usii weyn ahayn, laakiin waxaa ku dhex qatalmo oo ku dhex baaba'o qaar views raadis ah oo markaas digada iskaga dhigo. Horta markaa saas idin leeyahay waxaan ula jeedaa dad waxaa jiraan oo social media, gaar ahaan YouTube ley ha noqoto, aad YouTube-na u isticmaalo oo markaa arrinka meesha uusan gaarsiisnayn inay gaaro jecel, yacni inay barnaamijka sii huriyaan jecel. Dad badan oo markaa fahansan show, yacni baasha meesha jirtana waa ay jiraan oo markaa iyagana iskaga baashaal taga. Laakiin xaqiiqda waxa ay tahay cid dagaal oo ka dhexeeyo oo markaa oo ah fanaaniinta reer Muqdisho ah amaba fanaaniinta kale ee reer Soomaaliyeed oo dhan meel walbay ku sugan yihiin ma jirto. Oo waxaa jirto oo keliya waxyaaba annaga aan iska dhaadhicino oo baraha bulshada markaa ku aragna, annaga iska sawirano, sawirkaasna u haysano, markaasna iska beengarowdo oo ani sii og xitaa markaa aan jecleen muuqaaladaas mararka qaar inaan ka hadlo, sababtoo ah waxaan ogahay wax walba oo xaqiiqa ah oo meeshaas jiro. Hadda marka bal aan soo yara laabano. Horta marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynaynaa Natasha oo markaa iyada qabatay howl weyn oo ay dad badani markaasi ay wada sugayeen. Sida haatan aynu aragnaba, fanaaniin fara badan oo markaa waxay kulmisay oo qaarkood la aaminsanaa inay isku dhacsan yihiin. Waxaa jiray gabadhani arooskeeda waxa uu noqday bona fortunata, yacni nasiib ayuu noqday oo fanaaniin laysku sugayay in laysku arko oo ama dadka qaar ay aaminsanaayenba xitaa inaysan salaad iska qaadin ayay meel ku wada kulmisay. Bal haddii aan in yar dib ugu laabiyo ama xasuustiina aan soo seejin gareeyo, fanaankii Dayax Dalnuurshe oo markaa fanaaniin fara badan ay isku hayeen xagga social mediaha ayaa halkaas meel ku wada kulmay arooskaasi. Waxa uuna arooska kusoo dhammaaday si nabdoon oo xataa muuqaalada qaar oo ka imaaday arooska aad aragteen in ay markaa fanaaniinta intooda badan ay meel iskula sugan yihiin oo ay markaa si degan oo jawi degan ah ay ku wada qaadanayeen. Waana arrin markaa annaga ina farxad gelisay, gabadhana sharaf u ah. Arooskeedana waxa uu markaa yahay mid taariikh weyn gala maadaama ay kulmisay dad badan. Waxaa kaloo jirto dad marka iyaga aaminsan in balaayo un la raaraadiyo oo social mediaha waxaa jirto oo tusaale ahaan haddaay muuqaal waxaa arkay anoo TikToka daawanaya, waxaa arkay muuqaal meel kale laga soo qaado oo malaha aroos kale dagaal ka dhacay oo ahaa, kaasaa lasoo qaado. Waxaa la dhahay xalay waxba layskuma reeban, Natasha arooskeeda degadaa layskaga dhigay oo nafaf inay go-aan mooyaane way ku dhadhawaatay hawsha ayay markaa soo qaateen amaba ay soo dhigeen. Waa aroos yar oo dood ka dhacday.
Yacni se isku waafajinayaana la yaabo. Xitaa iyaga waxaad moodaa inay yihiin markaa dad wax walbaba markaa meesha u taagnaa ama ogaa oo kaleeto ayay usoo qaqaataan. Haddaynu dhanka kale ku laabano, waxaa jiro dad badan oo markaa ka maqnaa arooska Natasha. Ma waxaa jiray khilaafaad ay u diideen ama wax ay u diideen? May jirin. Waxaa badanaa soo haleelay intii markaa awoodi karaysay in ay imaato, laakiin inta kale ee ka maqnayd oo dhan Natasha si niyada ayay ugu hambalyeeyeen. Waxa ayna markaa u rajeynayaan guurkeeda inuu noqdo midka ay ku degto kuna nasato, wax badanna nolosheeda aada uga sii bedelo. Ma jirto khilaaf oo markaa hadda ay uga baaqdeen, ma jirin, laakiin waa ay awoodi waayeen. Shaadi Sharafa ka mid ahayd tiktokarada weyn ee markaasi ee aadka loo jecelyahay oo weliba Nairobi aadka yani u tagtagto, oo markaa iyadana wax badan markaa social mediaha sumcad iyo magacba ku leh ayaa kamid ahayd oo Luzina. Dad badanoo waxaa jiraan markaa kasoo muuqan waaya arooska, laakiin ay dadka badanaa isweydiinayaan in ay khilaaf markaasi u dhexeeyo dadka kaleete meesha imaadeen dartood in ay u maqan yihiin. Hadda maanta haddaa idin iraahdo kawara ama aani dhaho, waxaa caddeyn karaa in aysan Luzina iyo Dayax Dalnuurshe wax dagaal ah oo ka dhexeeyo inuusan jirin. Sidaynu ognahayba, mar allaali markii ay khilaafaad iska yimaado, siday annaga xiiseenaba, xitaa annaga waa xiiseena, Soomaalida daawadayaasha ah aaday u xiiseeyaan inay arkaan dad badan oo markaasi dagaalka la moodayo inay ku jiraan, haddana iska caadi ay ka tahay, iyaga aanan dhibaato usii wadin amaba dhibaato aanan u arkin. Arooskan waa ahaaday, arooskan xale waa ahaaday, walow fanaaniin badan ay yimaadeen, haddana fanaaniin kale oo waaweyn ay maqnaayeen. Dad badan oo la filayay inay meesha kasoo muuqdaanna ay waqti u waayeen oo sidaa darteed ay u imaan waayeen. Xitaa Qadarkiiyo joogaa laleeyahay, Marwaan oo kaleeti waa lagama arkeenin, laakiin Marwaan kumuu sugnayn. Wayna dhib badan tahay in intaasoo fanaaniin ah laysku helo oo hal mar ay ku wada imaadaan. Dadka qaar nasiiba u kulmiyo, oo sidayna ogeenba Mrs Xiis waxa ay markaasi kulansatay fanaaniin waaweyn oo magac iyo maamuusba kule Soomaalida dhexdooda, laakiin walaasheen waa u suurtageli weysay, laakiin waa ay dadaashay. Waxay qabatay waxyaabo waxaasoo dhanba ka wanaagsan oo ah in ay markaasi kulmisay fanaaniin la aaminsanaa inay ishayaan, markaasna loo rajeynaya inuu wanaagga arrinkooda kusoo dhammaado ayay kulmisay. Annagana markaa waxaanu leenahay wax weyn ayaad qabatay, wax qiimo badan ayaad qabatay, waxay dad badani kaaga mahad celin doonaan ayaad qabatay. Waxaana mar walbaba kugu xasuusan doonaa dadka aad kulmisay iyo sida wanaagsan ee markaa u kulmisay. Taariikh ayay ku noqon doontaa. Arooskaagana waxaan ku leenahay ku baraadh oo markaasi wiil iyo caano, gabar iyo caano. Reer Sariicaad waxaan rajeynayaa inaadan ka hagran doonin idinkana intiina tagtay wayba tagtay, inta ka maqanna in ay markaasi si weyn ugu hambalyan doonaan walaasheen oo ay dhihi doonaan saaxada waa ka baxday iskaabulnimade, tan guurka aad tagtay ku nagow oo markaasi ku sugnow, waqti iyo waayo dheerna ku qaado. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Jimca kariim ayaan idin leeyahay daafa caalamka meel walbood kaga sugantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba videogan la garee, sina sheergaree, ilaa iyo walaasheenba gaarsiiya si ay u ogaato inaan qalbi wanaagsan nahay aanan u hambalyanay. Waa mahadsantihiin. Intaa muuqaalka mid xiga aan ku kulmi doono, dhammaan waxaan idinkaga sii tegayaa jimca mubaarak.